Maya, haddaan lagu kufta dhegayso kow.
Garab aan garab aan lahayn.
Maxaa cajaradaada u keena? Cajaradaada maxaa ka dhigay sidaan? Cajaradaada maxaa saa ka dhigay?
Darbo fiiri, hal wiilaa darbe igu dhufto waa ma fahantee? Wiilaa darbe igu dhuftay, jilbahana markay i qabanayeenaa dhacay oo jilbihiyaa maxaa la ka muraxa, ma fahantee?
Laba jilbood maxay kaaga murxeen? Jilbaha maxay kaaga murxeen?
Waa dhacay markay i qabanayeenaa faka maagaya, waa dhacay, ma fahantee?
Okay, cirbadda maxaa lagugu duray? Ooda ogeyn soo in lagu suuxiye maaha. Cirbadda maxaa lagugu duraa?
Maya, cirbadda dhiiga kaa baarayna iyo waxaasay dhahayeen, ma fahantee? Caafimaadkaaga fiirinayna camal.
Dhiig lagaama qaadin, laakiin waxbaa lagugu duray saad inoo sheegtay.
Ani koley cirbadaa maxaa la dhahaa lii duraa, ma fahantee?
Ee hadda miir malihidba fiiri day niini aan soo afaano nin indha adeeg lama rabo ogta. Fiiri, waxaan cirbadaan in lagugu suuxiyey yay u badan tahay in lagugu suuxiyey. Qof dumaraa taa keligaa taas cunugaa yarkaa kula joogi. Marka adiga taada aaminsan tahay, ani laakiin waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyaad tahay, gabar Hawiyaha tahay, gabar Heraabaad tahay, ma fahamti?
Cirbadda
Bara adeerkaagaan ah. Ani waxaan aaminsanahay
miima kursanin.
Ani waxaan aaminsanahay in lagu kufsaday. Hadalkaasna ama issoo baar oo dhakhtar tag, cirbaddaa lagugu daro waxay ahayd noo soo sheeg, soo cadday. Dhowr jeerna kugu celiya hadalkaas.
Cirbadda wax oo cudur eh ma jirinba, waa issoo baar, ma fahantee?
Ma soo baartay?
Wax dhan cudur ma jirinbo cirbadda oo haa waa issoo baar.
Wax darooga ama laga hel jirkaa lagugu duray? Yah?
Maya, maya.
Yah?
Maya.
Sababtoo ah labadaa jilboodaa arkay, jilbihii dhan waxay noqdeen boogay noqdeen. Cajirkaaga gaduud waa gaduudtay.
Darbo waaye, fiiri, cajirkaas darbo waaye, ma fahantee? Ninaa darbo igu dhuftay, ma fahantee? Darbo ahaay. Marka Daahirow abow, ani horta wallahi ani garab la'aana igu dhacday, ma fahantee?
Marka arrintaas aniga waxaan qabaa gogol haddii ay
Intaas fiiri, haddii xataa wax kasta dhibaato kastaa soo mara, xataa haddii xataa aniga garab aan lii siinaynin oo adigale aan ku imaanayo, taasaa ani aa ciil igu diloosin, ma fahantee?
Kingi meeqal salaam saaxi macaanta laandheere.
Laakiin xabsi iyo cirbad maxaa isku keenay?
Ha dar ha cirbadda maxay ugu dureen? Taasaan la yaabaan moogta wallahi.
In la baaro waa in la baaro.
Wallahi anoo keligay ah, wallaahi oo bilaa salaad soo dukaday cesho, wallaahi anoo keligay ah, wallaahi aan ku dhaarto magaca Rabbi, jidka anoo maraayo waxaa igu soo dhacayso cirbadii lagu duray, waxa igu soo dhacaya gabadha jilbaheesay u ekaadeen iyo cajaradeeda.
Haddii markaa isbitaal la geeyo, isbitaalka loogu duro.
Maxaa keenaya gabadhan gabar fanaanada waaye, cunug yaroo saqiiray wadataa? Maxaa keenaya in maamul dhan oo Somaliland ama dowlad dhan Somaliland yidhahdo ay gabar yar oo iska timid dalxiis oon siyaasad ku shaqo lahayn inta la qabto saas ilaa jidkaas saas loo galo oo cirbad lagu duro? Maxaa keenaya?
Cirbadda isbitaal hadday ku geeyeen oo jirata gooni waa.
Cirbada baaris waxay iga baaraayeen, ma fahantee?
Ma xabsiyaa dad lagu dhex baaraa?
Laakiinse ani bini aadanaa mogta, ani bini aadanaa. Cirbadaas waa ani xataa shakiya iga galay, ma fahantee? Cirbadaas shakiya iga galay.
Xagee kaaga dureen cirbadda?
Laakiinse
Ma gacantay kaaga dureen mise garabka?
inta mar intaa liga qaaday kow, intoo laba mar eh iyo intoo hal mar eh, saddex cirbadaa igu dhacday.
Haye. Ashhadu an laa ilaa. Haye, saddex cirbadood mataa marka ma dhiiga? Saddex cirbadood maxaa keenaya? Fiiri, fiiri, ilaahda ku dhaaji Soomaaliya, fiiri, been ayaan ku noolnahay iyo khiyaari.
Wallaahi oo bilaa oo talaa ma garanaa, ma fahantee?
Wallaahi gabadheeda Haddaanan cunugta yartaa waxa lagu sameeyey aanan lagala talin Isaaq oonan gogol loo dhigan, wallaahi gunaad tihiin Hawiyo gun. Haddaanan Isaaq lagala xaajoonin gabadhaas dhibaatada loo geystay oo ama Heraab ama Isaaq.
Daahir, Daahir, hal qof fiiri, hal qof oo tolkeyga ka mid ah dhibaatadaas ay ugu dhacday, xataa ayagoo la gorgortama ama gol dhiganaa, ma aragtay?
Ma arag. Waxaan ka xanaaqsanaa waay, waa rafaaday maskaxda wallahi ina bogsho ugu soo laabataa, mar walba ugu soo laabataa ninay.
Fiiri.
Fiiri, hadduu nin aad saaxiib tihiin ama aad la joogtiin wax yeeli lahay waa qaateen, laakiin maamul dhan.
Fiiri, Bilaal Bulshaawi, fiiri, Bilaal Bulshaawi, maaragtay? Daahirow, madaxweynaha TikTok ma loo yaqaano Bilaal Bulshaawi? TikTok soo ma lahan?
Ha ha.
Dhibaatadii igu soo dhacday anoo in adeertiisa intuu ii imaado midhihii waa niiniya xaaladda kabar asi markuu dhaawacmaayo, walaa gurigiisa intaa ugu tagaa waxaa dhahay xaaladda kabar ma fiican tahay, wallaahi yaa ku dhahay. Asigana mu inta yariistaa muu gara waa niiniya xaaladaas seeta, xataa ma isoo wicin xataa ka waran, waana isku tolaan nahnay. Sababta maxay ku dhacday?
Wallaahi bilaa talamaya dhib weyna kugu soo dhacay arrintaas. Haddii Hiraab iyo Hawiye iyo Abgaal ay damiir leeyihiin, Odayaasha dhaqanka Isaaq ha lala fadhiisto. Gabadhaas wixii lagu sameeyey baaris ha la geliyo, hana la ogaado. Qabiil baan nahay, Ilaahay qabiil buu naga dhigay. Macquul ma aha gabar Hawiye ah in sidaa Hargeysa lagu sameeyo oo dhibka intaa la eg loogu geysto, annagana aan ka aamusnaano. Damiirkeennu waa damiir doqona waaye. Marka qurux soo dhowo No Faysow, No Faysow dhowow. Qofkaa No Faysow qorta mud soo bax.
Has thank you, thank you, thank you, Adeer Daahir. Waa mahadsantahay Nini, waa ka seesaa Arxam deen waaye. Accountkan shalay shaladiisa kala imaaday. I was just trying to listen to the conversation ka oo ka dhacaaye. Marka aniga Soomaalida iyo dadka kale qabiilku macaabiyey, laakiin problemka oo jira waxaa waaye why oo loo subi karin shaqo abuur oo yacni oo si oo toosan, because at the end of the day saan xal makuu noqonayo. Gabar oo yariisaa tahay and we can help as well, but the problem is mar kasta oo saan aad u soo fadhiisatid adina sharaf makaa ahan and
Maya, aniga day adeer, lacag Ilaah baa loo qabaa, lacag waa helaynaa ama waa la weynaa.
Sax.
Horta gabadhan dhibka loogu geystay Hargeysa maxaa uga hadli leedihiin? Gabadhan qabiil mala miya?
Adeer Daahir, ani naftirkeyga Abgaal waa ahee, laakiin ma ka dhexgalin, ma ka soo korin, but the problem is how can we help her? See ku help garee karnaa, see ku caawi karnaa, see wax u ku tari karaa shaqo abuur? Laakiin haddii la dhaho maanta dhan cimaamad socoto socotoy is not gonna work out, ma fahantay? Ma shaqaynayso.
Guddigaan magacaabaynaa.
Ani naftirkey ha waa la caawi karaa, laakiin saan xal ma noqonayso.
Fiiri, maya, caawitaanka caawitaanka dhib wax dhib male. Caawitaan waa caawi karnaa, annagoo qabiilan taas ku qornaa sii karnaa, taas dhib male oo lacag fiican oo guri karnaa. Laakiin waxa aniga waxaas igala weyn lacag waxaa igala weyn war annaga qabiilaan nahay ee gabadhaan Abgaal ee Wacaysle Cadde dhibaatada loo geystay ee Hargeysa loogu geystay maan ka hadalno.
Ha.
Lacag ha noo dambayso, lacagta naga dhiga xagga. Lacag wax weyn ma aha.
Sax, laakiin hadda waxay dhahday cirbida lagu dhuftay, dhahday cirbid haddii lagu dhufte jiro kasta mise daawo kasta waxay qaadataa 6 months camal ay qaadataa korkaaga kasoo baxaayo.
Lacag Soomaaliya waa qaadi karaa, qabiilana waa ku qaadi karaa.
Marka dhiigeeda marka leeta la subiyo waaye, full blood count inaa la subiyo waaye. At the end of the day anaka ma ogno, like you said, hadda gabar waaye, dadkan dhan hor fadhisaa, sax? Marka haddii dhahad waa lagu soo xooga, waa lagu yeele, ma soo baxaayo. Qofka ma sheegaayo. Marka waxaa la rabaa dad oo toosan inaa loo dhiibo gabarta oo si toos tartiib looga weydiiyo oo tabaraac la subinin, because anaga reer Ingiriiska marka qofka oo PTSD oo soo qaado public haddii wax lagu weydiiyo, yacni qofka ma sheegaayo, beenoo sii sheega. Marka beentii hal been markay sheegta, been kale, been kaleeta ku sii xiray, been kale, been ku sii xiray, yacni warkiyaa weynaanaya, ma fahantay? Ani waxaa ku dhihi lahay inaa oo gabdho oo fiican oo toosan inaa gacanta loo geliyo gabartan oo la wareersado oo isbitaal toosan la geeyo, and then markaaseeti oo la ogaado. Haddii dhahdid cilaan saaraa la subinaa, jini saaraa la subinaa, lacagta way dhammaanay. Laakiin shaqo abuur la subiyo, caafimaadka la fiiriyo, mental evaluation la subiyo, because mental health is very important.
Abaa fiiri, anaa fiiri fiiri abaayo, fiiri, hooyadii iga xanuunsan, fahamtee?
Ma fahantay? Haa bayo, ha.
Oo dhinkari oo maxaa la dhahayaa kici karin oo xanuunsanaysa, ma fahantee?
Ilaahay caafiyo bayo.
Qofka keliya war ordayna ani waaye, ma fahantee?
Ha. Sax.
Yaa haddii xataa aa maxaa la dhahaya aniga wax yar xataa garab ay u siiyaan, xataa ani fiiri, Soomaaliya oo dhan garab waa ka rabaa, khaasatan tolkeyga.
Ha.
Haddii xataa niniyay hooyo seeta xataa qof isoo dheeys ma arkin, micnaha tol la'aanaa igu dhacday, ma fahante? Hooyaday way iga xanuunsan tahay, wax aa haysta malaha.
Tol la'aan maxaa ka wadaa? Aabbaha iyo habartaa mayaalan?
Yaa.
Habarta iyo adooga mayaalan?
Aabahey woo dhintay.
Oo Ilaahay naxariisto.
Aabaheed wuu dhintay,
Ha.
aabaheed wuu dhintay, aabaheed wuu dhintay, aabaheed.
Ilaahay naxariista. Ana xataa habartay mataasho way dhimatay, laakiin caadi waaye.
Adeer Daahir, waxaa sameynaya guddi ha loo saaro adi baar dadka
May arintaan guddi aan u saarno Abgaal, anaga guddiga Habargidir iyo guddi Mursade iyo guddi Xawaadle, guddiyaan saaraynaa oo guddi Hawiye ka kooban oo 10 iyo dhowr qof ah ayaan saaraynaa.
guddi Hawiye.
Xubnaha iska soo saaray Abgaalow. Gabadhaas Isaaq ha lagala xaajoodo, Xamar shir ha lagu qabto. Waxa gabadha lagu sameeyey iyo sababta loo duray iyo sababta cunug yar oo saqiir ah, iyadoo waaba naag weyn, cunugeeda yarka oo saqiirkaa sababta xabsi loo soo geliyey iyo sababta loo jirdilay gabadhan aan ma taqaannaa ka wada hadalno. Reesha Isxaaqow, waxyaaba dhaqan ahaynaa jira in gabdhaheennu markay idin yimaadaan oo ilmo saqiiraa ay wataan iyagoon siyaasad ku lug lahayn La xidho oo la jirdilo oo dhibaatada intaa loo geysto intaa la eg in loo geysto, aniga waxay la tahay docfinimo iyo waxaa nasabka meel kasoo gelin. Isaaqna laguma aqoonin inay gabdhaha ay ilaa in heerka la gaaraan oo gabadh marti ku ah oo cunug yar saqiira wadataya sabi ah oo cunugii dhaa hooyo maxaa cunaynaa, inta qol ciriir lagu xiray meel mugdi ah, hooyo maxaa cunaynaa, hooyo gaajo, hooyo gaajo, oo dha hooyada higa dilina koordishiin hooyadiis. Arrintaas wallaahi wallaahi billah talaa tubaraac ina sigahen, wallaahi waa calool xumo. Ilaah baan ku dhaartay inaan caawo haba yaraatee wax siyaasad iyo tubaraac kale, laakiin qalbigii isii weysay waa un gabadhan dhalay oo kale. Gabadhiisa yaa raba in dhibkaa loo geysto? Gabadha aad dhashay yaa raba in caawo iyadoo cunugeeda saqiira wadato dhibaatadan loo geysto? Yaa raba?
Sax waaye Daayiro, Daayiro, ani mar walba adaa garab isiin fahanse.
Yaa raba? Midda kale, aniga damiirkaygu wuu nool yahay.
Fiiri Daayiro, adaa mar walba
Fiiri, inaan kaftano waa rabnaa annaga Isaaq, annaga Daarood, laakiin in gabdhaheennu ilaa heerkaas lala gaaro oo dowlad dhan ay ilaa heerkaas la gaartay gabadheennu, dee ma qaadan karno taas. Ilaa runta u jecel ma qaadan karno, inkastoo madaxweynihii maamulkii uu
Daayiro,
Asalaamu calaykum Daahiro. Waxay isug nini.
Daayiro, hal midaa kaa
Waxay isug baa.
boqorada.
Daahiro, aan hal su'aalaan qabaa. Gabadhan way tagtay meesha la yiraahdo Somaliland. Niini habeenkii ay soo fadhiisanaysay ee ka hadlaysay waa maqlaayay. Aniga gabadhan adeertay waaye, xumaan uma qabo, dagaal uma qabo. Laakiin dadkii la xiri jiray, meeshii lagu xiri jiray waa imaan jirta social media, waa lagu soo qori jiray ama waa laga hadli jiray. Gabadhan markii la soo dilay ay dil ka sheegatay ee Xamar timid ee hadashay, niini dadkii aad la nooleed aawe? In adeer, dadkii aad la joogtay aawe? Maxaa caddeen ah in lagu xiray? Maxaa caddeen ah adiga cunugaada inaad xabsi gasheen? Baruufkaas ma noo keeni kartaa? Annagaa iska dhicinayne.
Maxaa caddeen ah?
Haa.
Maxaa caddeen ah?
Maamata waa uu sheegay, waa ogyihin, waa ogyihin, ayagaa kuu sheegaya maamulkaa la hadlay, CID da la hadlay, la hadlay, kulli waa ogyihin taa Haa, caddayn un baan taas.
Yaa ka hadlay? Adiga maa baartay Daahir? Adaa la hadashay? Waa wax saxoo dhacay.
Ha, wax sax dhaca waaye.
Aniga laftirkeyga lii meesha liigu soo xiray aaba idin hortaagan be oo liisoo jirdil
Okay.
Maya, taas way
Ma hadda qofkii
gurigay
sheegeen ba, ayaga waa qireene.
wax lagu sameeyo waa lasoo sheegi jirta nini, bis adaa afkaada ka sheegta, taas way dadka ay kaaga aamuseen. Hadduu Daahir inuu uu xaqiijiyo ay sax noqoto.
Intaa laga la xirabe waa la sheegay.
Maya, qaladka dhaca waxaa weeye
Abbaaya fiiri,
Ah.
qof dhegeyso, dadkan fiiri, dhegeyso, waxa dhaca kuu sheegaa.
adiga ma kuwii soo xiraa difaacaysaa? Hal mar ifahansiin.
Gabadhan markay dhacdo hooyo u hadasha ma leh, aabbo u hadla ma leh, walaal u hadla ma leh, saaxiib soo hadla ma jiro. Dhegeysiya, gabadhan waxyaabaha ku dhacay mucjisaa waaye. Qoftan qof iska madi camal ah waaye. Fiiri, markay Miss Wall
Ma horta nini qof magaalada magac ku leh waaye, waana gabar hadalkeeda codkaro codkeeda dhacsan karta.
dhegeyso, waxay kale ku duwan mataqaanaa. Mrs Wall, dhegeyso, Mrs Wall oo kale garoonkaa lagu xiray, sax, ama meel laga qabto, saaxiibo waxaa la socda oo iyada ay Somaliland ku leedahay.
Abti ku soco.
Tan hal gabadha la socotay, iyadii gabadhi waa la isku dul xidhaba. Niman dhar cadaanta qaateena gaarigu iyadii cunugeedii aa meel godob lagu ritay, telefoonka baa laga qaaday.
Xataa qof ma waca kartid aa lii dhahay, qof ma waca kartid.
Ha. Marka arrintan inay qabiilnimo aan nimanka reer Sheekh ula hadalno oo dhahno war idinka dowlad ahaada, laakiin gabadhayna maxaa dhibka intaa leeg u geysteen oo la baaris loo sameeyo oo hayadaha qorsaanka Somaliland la xiriirno, ma qaladan ku nah?
Maya.
Qaladku ma ahin, qaladku ma ahin. Aan run ka wada hadalno, run aan ka wada hadalno. Run baahan tahay lacag aruur kama dambaysa waa kuu samaynaynaa oo qarash waa lagu samaynaa hooyada aa ku daweysato adiga, laakiin aad video daawanayso.
Waa ogahay, waa ogaa boowe. Ani fiiri.
Hadda meenay mataqaa aniga ra'yigeyga maxaa ila fiican looga in loo sameeyo, mar kale loo soo dejiyo qolkan laga buunbuuniyo oo laga sheego.
Daaro waa ku salaamay.
Sax waaye aboo.
Aa ila fiican.
Fiiri Daayrow aboo, 50 koonis le igu dhufo bis, maamada daawo ugu gadanaa intaas asxaan ugu fal. Ani Abgaalaana garab isiineynin, Waceeslaa garab isiineynin, qof kala haysta male, ma fahantay? 50 koonis bis igu dhufo, xataa cimaamad xataa uma baahni, ama aa dhibtoodo ama aa murgo, iska dhaaf wallaahi
Ayo waay.
Daaro, waxaan la yaabana aniga waayo abgaalka baasha la yidhaha gabdhahayna markii oo reer Muqdisho Hargeysa aadaan loo xiraa, kuwa Hargeysa markii Xamar imaadaan loo soo dhaweeyaa oo abgaalka dhabarka u marayaan.
intaas.
Maxaa qaldan?
Taas waa qaladkooda. Waxaan waa dadkeena xoog uma ilbaxsana, ma fahamta?
May, maxaa qaldan? Soo wacay naga tagay niyo.
Dadkeena xoog uma ilbaxsan, laakiin waa qabiil diyaaradii bara doonaan, dhimale waa iska bara doonaan,
Horta waxaan la yaabanaya kuwaasna waa la soo dhaweynaya, waa loo mudaahara.
way bara doonaan, way bara doonaan, ha sugi waayin. Yaa u bilaabaya diyaaradda koowaad insha Allah?
Noo bilaabo, noo bilaabo, noo bilaabo.
Xoorow, diyaaradda koowaad gabadha igu dhifo. Xoorow saaxib, diyaaradda koowaad igu dhifo gabadha. 50,000 oo koonis basay dalbatay ee hooyad ku daaweysato.
Aa, 300 camal le waayo.
Dadka Hawiyaha waxaa u sheegi lahaa Hargeysa waxaa kaa jira malaha, Hargeysa iska dhaafa.
300. Fiiri abo 50 kuwani 300 maho Daahirow?
Haa, 300 waay.
300 camal le waayo.
300 waay.
Dhulkiina jooga, dhulkiina jooga. Hargeysa maxaa idinka jiro? War magaaladiina jooga.
Midda kale, lacagta marka lagu bixinayo qof aamina kuu bixiso, dadka tuugada la xiriiraysa jooji.
Haye.
Amaal, maasha Allah, diyaaradii horeysa amaalaa dirta, maasha Allah. Sagaal diyaaradood noo harta, sagaal.
Amaal soo qora, amaal soo qora, amaal soo qora.
Allahu akbar. Yaa waay Xoor, saaxiibkay Xoor, laandheer, laandheer dhalay Xoor.
Thank you, thank you.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xoor oji gangi in the house. Allahu akbar. Saddex diyaaradood waa baxday, toddoba hartay, toddoba. Yaa waa qofkaas? Ugbaad cayn ugaasadii.
Inaa lillahi waa kala kacday.
Maasha Allah.
War kuwa yimaada xataa dhabarkaa la marinaa, lagu soo dhaweynaa baba baba.
Maya, waxaas waa dhamaatay. Allahu, no face, no face, no case.
War waxaan dad maahan iyo waxaan wax maqlaaya maaha.
Ogaadeen iyo Dhulbahanta u dir, fiiriya, waa Daarood ya caawi dadka Hawiyaha.
Waa ilaahay baan ku dhaartay dadkaas qabtaba.
Aniga Abgaal waaye, aniga Abgaal waa adeer Daahir.
No face Abgaal ka ah.
Haa.
Cayn oo Dhulbahanta ah, Xoor oo Dhulbahanta ah, oo jigaangi Ogaadeen ah yaa u diray, fiiri. Iyo Amal maqa qabiilkeeta Amal.
Kulli waa war waddankaasaa walaalihiina dadkaas raasada.
Anis laandheer, laandheer dhalay Anis sida gabadha Hargeysa lagu dhibaateeyey saaxib, wax u geli gabadha hooyada ka xanuunsan, hooyada rabtaa in isbitaal geysato. Sii daaya saaxib yaa sii daaya. War Hawiyow, saaq iska daaya. War Hawiyow, magaalada saaqad ku cararaysaan joojiya. Wallah waay yaa waay Anis laandheer, laandheer dhalay Anis. 33,000, 33,000 haysataa. Socda. War Hawiyow, gabadhiina weeye, wax u siiya. War aawa Habar Gidirti? War aawa Abgaalkii? War aawa Xawaadlihii? War aawa Sheeqaashi? War gabar cadow niman Isaaqa Hargeysa ku dhibaateeye weeye, iyada iyo cunugeeda yartaa god ka soo baxday, maalin kasta hortiina ku ooyeysa. War Hawiyow, nafis geliya. War Hawiyow, hiilka barta. Aawa Habar Gidirti?
Xawale amana maalin hore naagsa maraan baa loo ordaya kawar loo mudaharaadaya oo dhabarka la marsanaya. Midaan dhulkay ka dhalata marka.
Allahu akbar. Mudug gang in the house.
Dadkaan iyo dad aan la yaabno waay.
Mudug gang in the house. Laandheer, laandheer dhalay. 43,000 yaa maraysaa. Salmaan, Salmaan waa kaa ugaaso. Sacad, Sacadkana soo galeen, hadday soo galeen Sacadka. Soco ugaaso adeer, ku dar, ku dar ugaaso, ku dar, ku dara. Nacaladi ku olowes 100,000 waa gaarsiin kartaa gabadha.
Hooyo waa hooyo bowsiya 100K dairo.
Socda. 49,000, 50-kii aa sheegatay horta, 50-kii aa sheegatay waana Daarada Ismaaciil.
Waa mahadsantahay Daahir, 100-kaa iga dhigto.
Waa Dhulbahanti, waa Ogaadeen, Sacad iyo Abgaal ayaa soo gala hadda.
Thank you.
Gabadha nooma no face iyo gabar Sacada iyo aa ku direen. Haye, socda.
Waa ark.
Haddaa hooyada saa u jecesha, kheyr laa ku siiyo, waa fiicanta hooyada. 50-ka kuwaa kaasaa ku gaarsiina. Socda, socda. Haye, haye.
Thank you. 100-kaa iga dhigto, waa ku mahadsantahay Daahir.
55, 55. Amaaliina, maasha Allah, 55.
Dheere, Thank you.